Waan ka xumahay oo waan ka xumahay oo waan ka xumahay iyadoo dalkii qayb Soomaaliya ay ka dabaaldegayso inaynu madaxtooyada daf ku tumannaa. Waan ka xumahay wasiirka arrimaha guduhu inuu ka sheekeeyo jeel iyo jacayl Cabdalla Sandheero abti, arrinkaa kaamaan filayn. Dee kama abiya aabbo wanaagsanid Muuse, haddii aad heer qaran u fikiri weydo oo aad imaka saan u arkayana albaabadaadu inay xidhan yihiin baan arkayaa. Cid kula talisa ma aqaano, dadkii bannaankay joogaan. Annaga haddii aanu nahay qoladeedan galbeedka iyo waqooyiga Subeerawal, adeer, waxaan sheegayaa sidii gofanayaasha unbuu midba meel ku dhegay intii aad magacowday. Aad baan khudbadaada u xumaystay. Ta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana aad baan u xumaystay inaynu daf tumanno iyadoo dalkii qayb dhan la haysto oo aynaan dhannaba ugu dhaqaaqin. Wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo dhacdooyin ayaamahan ba istaba socday oo nin la idhaha Xamse Cali Barre oo ka yimid gobolka Ogaadeeniya. Anigu Kismaayadaa ma garanayo gooru qabsadaye, Dhagax Buur ka yimid oo layidhi Laascaanood buu imanayaa. Oo dabeetana waxaan filayey xukuumaddayda cusubeen soo dhistay inay dhirbaaxo lama ilaawaana ku dhufato, dhirbaaxo lama ilaawaana oy goolkii hore ee Muuse uu gafay inay soo celiso ayaan aad iyo aad ugu niyad samaa. Waan ka xumahay oo waan ka xumahay oo waan ka xumahay iyadoo dalkii qayb Soomaaliya ay ka dabaaldegayso inaynu madaxtooyada daf ku tumannaa. Waan ka xumahay wasiirka arrimaha guduhu inuu ka sheekeeyo jeel iyo jacayl Cabdalla Sandheero abti, arrinkaa kaamaan filayn. Aad baan khudbadaada u xumaystay. Ta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana aad baan u xumaystay inaynu daf tumanno iyadoo dalkii qayb dhan la haysto oo aynaan dhannaba ugu dhaqaaqin. Waxaan ka maqlayay qaar leh in Muuse, war Muuse waa lagu ciqaabay. Qofka haddii dembi uu galay ama xukuumadda dembiga gashay loo ciqaabo, dee way dhammaatay. 35% baynu badnay, waynu ku orinay, waynu karbaashnay. Dee kama abiya aabbo wanaagsanid Muuse, haddii aad heer qaran u fikiri weydo oo aad imaka saan u arkayana albaabadaadu inay xidhan yihiin baan arkayaa. Cid kula talisa ma aqaano, dadkii bannaankay joogaan. Annaga haddii aanu nahay qoladeedan galbeedka iyo waqooyiga Subeerawal, adeer, waxaan sheegayaa sidii gofanayaasha unbuu midba meel ku dhegay intii aad magacowday. Wax taloonu wada leenahay ma jirto. Shilin bay noqdeen kuwii ugu qaylada badnaa. Cali Gureyow shilin baa noqotay, Ismaaciil Yarow shilin baad noqotay, nin waliba meel buu ku dhegay. War arrinkaasi nagama shaqaynaye. Waxaan leeyahay aynu tala gaadhno oynu dadka u sheegno wixii aynu diidnay oo hore waxaynu ku bedelay oo wanaagsan. Dadkii way naga sugayaan, halkanay taagan yihiin. Dad baynu matelaynay, dad baynu wakiil ka ahayn. War arrinkaasi nagama shaqayna, aan tala isugu nimaadno. Intaas waa intaa. Waxaana leeyahay Somalilaney bale lama qarsado, waa intay qaaxa noqotaay.